Run ahaantii dumarka la'aantii raggu waxba ma taraan, laakiin idinkaa wax kastaba u daaya oo nimanka wax kasta u daaya, sida inanka inoo sheegayo, isma doorataan oo iskuma codaysaan. Gabdho waxay ka soo baxeen gobolka Awdal iyo Sanaag, gobolladan dhexe gabadhba ma doortanayo. Markaa qoladan waxaan ku baraarujinayaa, war bal idinkuna gabdhaha doorta oo u codeeya. Yacquub, Doctor Yacquub iyo Cabdifataax, waxaan leeyahay aqoontan aad keenteeni waa mid loo baahan yahay. Dadkeenna dhibaatada haysatay waxa aasaas u ah in maskaxdooda ayna ku fikirin ee waxyaabo dadku ay aaminsan yihiin ay ka lumiyaan dariiqa saxa inay maraan oo ay horumar gaadhaan. Qabyaalad ba ha la yidhaahdo oo karooniga iyaa jilbahayna dhigtay. Dhibaatooyinka ka dhaca dalkan qabyaaladaasa kow ka ah. Dadka islaynaya haddaad isweydiiso maxay isku laynayaan, si sahlan bay isku laayaan dadkeenu. Qabiil nin cadhooday baa dad laynaya. Ninka cadhooday ee dadka dilay reerkii au ka dhashay waa dembiile ma yidhaahdaan, uma soo qabtaan, isagay soo raacaan oy difaacaan oy garab ku siiyaan inuu dadka laayo. Reerahoo dhan baa ku imanayoo leh ninkani waa annagaa wax ka qabanayna. War maxayd uga joojin weyday markii hore? Ninka dadka dilay markii hore maxayd uga joojin weyday? Waxyaabaha waxay nagu jiraa maskaxdeennu inay sida khaldan u shaqaynayso oo aanan inta badan ka fikirin waar sideen u wada noolaanaa. Dhulkan dhul yar baan ku noolahay Somaliland oo kooban, dad is wada yaqaana weeye, haddana shaki bay ku wada noolyihiin, is-aamin la'aan, kalsooni darro, waxyaabahaasoo dhan bay jaamacaddan inay ka jawaabto Ilaahay ka rajaynayna. Tan tacliinta, berigii hore jaamacadaha waxaan nidhi sanad internship oo language-ka la barayo ha loo dhigo inamada intaynan jaamacadda dhigan oo luuqadda la baro, waayo luuqaddu waa ta waxu ku baranayo. Inanku luuqadda hadduunan baran dee jaamacadda wuu iska joogaya, hadhuuna si uu shahaadada ku helay laba garan maayo, uuna baybarba diyaarin karin. Taana waxaan anigu ku talin lahaa, berigaan waxaan samaynay SCAT mashruuc la yidhaha oo EU naga caawinaysa, informal teacherskii horena wax baran in fasaxa jaamacadaha macallimiintoodu ay tababaraan si maaragtaanay macallin fiican. Laba course bay ahayd, midna macallimiinta informalka lagu tababarayay, midna waxay ahayd diploma course 2 sano ah iyo degree course 4 sano ah in la tababaray ahayd. Waktigii aan joognayn aan ku soo beeganay EU-da ay naga caawinaysay, macallimiintuna shaqay baa ka heli jireen kuwa graduateska ee meelaha iska jooga. Waxay u baahan tahay tacliinteennu marka u horeysa iskuulkan in elementaryga loogu bilaabo languageka la soo saaro, jaamacaduhu inay bilaabaan faculty luuqadaha dadka lagu baro si ardaygu base u yeesho oo wax u baran karo hadduu Ilaahay idhaaho. Way idinku jirtaa idinka. Waxaan idiin rajaynayaa, Yacquub waa nin iskuulka waa anagu waan soo gaadhnay, waa da'da waan isku dhownahay, waan ka yar weynahay, laakiin waxaan qabaa inuu yahay nin wax ka tari kara. Sweden dhowr jeer baan ugu tagay, dhakhtar buu ka ahaa, psychiatrist dadka duweeya, berigiisa horena pharmacologist buu ahaa, inuu wax badan soo kordhin karo. Iyo Cabdifataax, waxaan idiin rajaynayaa insha Allah himilada aad abuurteen inaad guul ka gaadhaan, annaguna waan iskii garab taagana haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.